Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaadto. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqayo.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa. Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga ah afhayeenka beesha Kalamuga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Xawaan Dooda Cabdi, oona ah nin beesha reer Maxamed ka dhashay, beesha Samoodal ka dhashay, oona beesha Samoodal ka ah reer Maxamed. Waxaa maanta codadkan isugu imaaday reer Maxamed uu ku shiriyey ninka la yidhaahdo majority leader Aadan Barre Ducaale, isagoo ka doonayo codka inay siiyaan. Waxayna isku raaceen beesha reer Maxamed Aadan Barre inay qaadeen oo codka xorriyadda ku qaadeen, aanay dooranayaan, aanay kaambiin u gelayaan insha Allahu tacaala. Mid xallaabayna u jirin. Sidaas ay beesha reer Maxamed ku heshiisay. Aadan Barre way qaadeen insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu ku guulaysto codka reer Maxamed dhammaanna uu ka midaysan yahay arrintaa insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Suubow Axmed Ibraahim. Maanta waxaan la shirnay majority leader Aadan Barre Ducaale, waxaanan ku heshiinay ninkaa asaga inaan qaadno, safartana aan soo dhisno, safarta horena annagaa soo dhisnay. Diyaar waxaan unahay inaan Aadan Barre aan dhisno, asoo magaalada Gaarisa waxyaalo fara badan ka qabtay. Aadan Barre waan qaadnay, waana soo dhoweynay, si fiican aan isu qaabilnay, gacmo furan iyo niyasan yaan ku soo dhoweynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad u qaatay Maxamed Gaaris. Waxaan caawa la shiranay majority leader Aadan Barre. Kolkana wuxuu go'aan ku gaaray in la qaado, waana qaadnay biidnillaahi kariim. Nin walbana wixii uu election buu qaadani, go'aan sidaasuu nagu dhammaaday. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la yidhaahdaa Daahir Aadan Maxamuud. Waxaan u dhashay beesha reer Maxamuud. Waxaanan meesha ka caddaynayaa inaan qaadno Aadan Barre Ducaale oon ku qaadno.
Waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo midnimada anaga inaan ku heshiinay Aadan Barre Ducaale inaan ku soo celino kursiga Gaarisa Township. Wabillahi tawfiiq.